Horta Cabdimadoobe waa nin reer SSC, waa guddoomiyaha jabhadda SSC. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa wiilkayagii, waa xubnaha ugu firfircoon ee ka qayb qaadanaya xoraynta dadkan iyo dalkooda. Wuxuu yahay baanu la nahay.
Sargaal ka tirsan guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo ku dhaawacmay 18-ka May dagaalka ka dhacay Laascaanood ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Haddaba faahfaahin ayaynu idinkaga haynaa. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beelaha Dhulbahante ayaa waxa uu ka hadlay Cabdimadoobe iyo waxa uu yahay, kadib markii Somaliland ay sheegtay Cabdimadoobe inuu yahay nin argagixisa. Xiisad ayaa waxa ay ka taagan tahay magaalada Garowe, halkaasi oo weliba Aranjan iyo Deni ay isku hayaan. Garaadadii ku sugnaa magaalada Muqdisho waxaa loo sameynayaa soo dhaweyn aada u diran, iyadoo uu soo dhaweeyey wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor. Muuqaalka sheergare asxaabteenana la wadaaga. Barnaamijkana waxaa qeybkaas markaana ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni. Gooni, aan ku horeyno marka horeysa hadalka Garaad Jaamac ee maanta ee caawa mataqaana uu jeediyey, uu yiri inagu waxaynu nahay waxa uu yahay Cabdimadoobe.
Cabdimadoobe waa sarkaal sare oo ah hogaamiyaha SSC, islamarkaana ah taliyaha guud ee howlgeliyaha ciidamada SSC. Markaa Somaliland maanta waxay sheegtay inuu yahay Cabdimadoobe argagixiso, iyadoo markii horeba SSC oo dhan u aqoonsaneed argagixiso inay yihiin, laakiin maanta waxay soo kordhiyeen in Cabdimadoobe shakhsiyan uu yahay nin argagixiso ah. Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay caawa garaadka guud ee Garaad Jaamac Garaad Cali, wuxuuna sheegay in Cabdimadoobe uusan argagixiso ahayn, laakiin Cabdimadoobe wuxuu yahay inay SSC na ay tahay, maadaama uu yahay nin halgamaa ah, dalkiisii iyo dadkiisana difaacanaya, uusan marna cidna duulaan ku ahayn, laakiin dhulkiisa lagu soo duulay. Marka Cabdimadoobe wuxuu dhahay ninkaas nin loo dhowaan kara ma ahan, Somalilandna argagixisada ku tilmaantay ayadaa ku qaldan. Cabdimadoobe weligii argagixiso meel joogtana ma uusan arkin, waa nin deegaanka u dhashay, weligiisna dadka deegaanka ayuu ugu shaqeyn jiray, kumana xadgudbin qofna. Maanta dhulkiisii iyo shacabkiisii iyo deegaankiisa lagu soo duulay, wuxuuna diyaar u yahay inuu ka difaaco cadowga kusoo duulay deegaanada SSC. Marka Cabdimadoobe waa halgamaa sida uu sheegay Garaad Jaamac, ciddii wuxu uu yahayna SSC o dhanba way tahay uu yidhi. Hadday rabaan argagixisaha u aqoonsadaan, hadday rabaan wax kale u aqoonsadaan, laakiin anagoo Cabdimadoobe anagu waa isku mid, waana sargaal sare oo muhiim noo ah.
Mid ka mid ah guddiga doorashooyinka Somaliland oo 18-kii May ku dhaawacmay dagaalka ka dhacay Laascaanood ayaa waxaa la sheegay inuu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Mar kale iyo saaxiibkay Gooni.
Taliyihii ciidamada ilaalada commissionerka doorashooyinka Somaliland Yuusuf Iidan Hurwa ayaa maanta ku geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray 18-kii May dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood. Ayaa la sheegayaa in ninkan uu maanta ugu geeriyooday magaalada Hargeysa kadib markii dhaawaciisa uu muddo soo jiitamayay, ugu dambeyntiina halkaas uu ku geeriyooday. Marka sargaalkani sargaal muhiim ayuu ahaa, waxaana la sheegayaa in dagaalka Laascaanood 18-kii May ragga ka qayb galayay inay rabaan xaflad inay ka qabtaan deegaankaas oo ka mid ahaa, laakiin ugu dambeyntii halkaas dhaawac uu kasoo gaaray, maadaama isla maalintaas weerar uu dhacay, xafladuna ay fashilantay. Ugu dambeyntiina isagoo dhaawaca halkaas loo qaaday, muddo kadibna dhaawac uu la ildarnaa, maanta ugu dambeyntii ku geeriyooday. Waxaana lasoo geliyay baraha bulshada ninkaasi lagu magacaabo Yuusuf Iidan.
Laakiin Somaliland tan iyo markay ay qaaday dagaalka, saraakiil sarsare oo aada u xoogan baa kaga dhintay dagaalka.
Meeshaan dee Gooja Cadda la leeyahay waa buuro iyo god, meel oo waxaa lagu kala dhuuman kara ma ahan. Xabadda markii koonfurta Soomaaliya lagu dagaalamo ama meelo kale, geedo iyo maxaa la yirahdaa dhagxaan iyo meel lagu kala bado iyo derbiye iyo waxbaa jiro. Marka meeshaan oo kale ma jirto meel lagu kala gambado, waa dhul bacaad ah, islamarkaana xabadii la rido dhul ma dhaceyso, qof ayaa ku dhaceysa. Marka nimanka maadaama hoobad ay ku jiraan, dagaal markuu dhaco isku dayaan inay buuraha soo fuulaan, buuraha ayaa lagala tuuraya xabadaha. Saraakiishana marka qaar duqeyn ayaa ku dhacdo oo SSC maadaama hub culus ay heshay oo sidii hore aysan ahayn oo gantaalada ridada dheer ayaga naftkooda ay tuurayaan. Gooja Cadeel marar fara badan ay duqeeyeen. Dhibaatada waxaa inta badan saraakiisha soo gaaro ayagoo halkaas dagaalka hagaya ama guryahooda ku jira ama meelo deegaan ah oo loogu talagalay saraakiisha inay wax ka hagaan.
Ayagoo ku sugan ayaa madaafiic kusoo dhacdaa. Marka saraakiil fara badana ku dhimatay, kuwo badana ku dhaawacmay, kuwa ayagoo dagaalka hogaaminaya ayaa ku dhaawacmay. Hadda Bootaan, ninka la yihahdo Faysal Cabdi Bootaan, markuu dhaawacmayay asagoo gaarigiisa lagula ordayo, xabaduna ay ku socoto dhaawacmay oo gacanta iyo garab ka dhaawacmay. Marka saraakiisha marka muuqaala laga soo duuba xataa isagoo lala ordayo. Marka saraakiisha way dhimanayaan, dadka caadiga ayayna ka mid yihiin. Mar walbana waxaa waaye waxaa khasaare qabo dadka mar walba duulaanka tagay oo weerarka ah.
Oo weerarka qaaday.
Ha, qof difaac ku jiro iyo qof weerar tagaya way kala duwan yihiin. Mar walba qolada weerarka qaado iyo qolada difaaca soo qaado waxaa dhimasho badan qolada weerarka qaado, maadaama godadkooda iyo difaacyada kasoo baxeen. Marka dhibaatada ugu badan ee Somaliland hayso, dagaalka gala laleeyahay, way soo galayaan, saas ayayna ku dhamaadaan. Marka saraakiil fara badan oo ku dhimatay deegaanadaas way jiraan, kuwa badan oo dhaawacyo la jiifana Burco iyo Hargeysana way jiraan, Cukaasha.
Natoona dhankaas iyo Puntland oo maalmahanba xiisad iyada lafteeda ka taagan tahay, gaar ahaan magaalada Garowe oo nimankii Aranjan ah iyo Deni ay isku hayaan.
Garowe xiisad colaadeed oo aada u culus ayaa ka jirto, maxaa la yidhahdaa, caasimada gobolka Nugaal, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay laisku haystay qaabka doorashooyinka u socdaan, islamarkaana isqabqabsi Aranjan iyo Siciidan u dhexeeya oo halkaas ka jiray. Ugu dambeyntiina maanta waxaa aada micnaha laga celiyay elboorka magaalada Garowe inuu ka duulo Qadar Cabdiraxmaan Faroole oo ahaa ninka madaxweyne Xasan Maxamed u qaabilsanaa dhanka ganacsiga. Ugu dambeyntiina markii laga celiyeyna muran ayaa halkaas ka bilowday, iyadoo ciidamada Aranjan ay markaasi isla markiiba xereereeyeen jidadka soo gala madaxtooyada, maxaa la yidhaha, ku taala Garowe ee Puntland. Marka waxay kale sheegeen inay qabsan doonaan eelaboorka iyo xarunta baarlamaanka iyo maxaa la yidhaahdaa madaxtooyada oo ku taala halkaasi, maxaa la yidhahdaa, Garowe. Marka Siciidan waxaan malaynaa afgembi siyaasadeed oo deg deg inuu kusoo socdo, mar haddii madaxtooyada lagala wareego, eelaboorkan lagala wareego xarunta baarlamaanka, inaysan jiri doonin Siciidani meel uu kusii shaqeeyo. Marba xaalad halisa ay soo wajahday. Aranjan waa niman aada u dhib badan, qalabeysan oo ciidamo haysto, dhaqaalana haysto. Markaa Siciidani rag oo wuxuu isku taagay aan dhibkooda yarayn oo u babacdhigi kara asaga. Ugu dambeyntiina waxaa laga yaabaa in gacanka hadal halkaas uu ka dhaco. Dad wararka qaarna waxay sheegaanba in dagaal qarka loo saaran yahay oo labada dhinacba hub aroorsi iyo isdiyaar garow culus ay ku jiraan. Xaalad halisa ayaana galaysaa Puntland sida wararka nagu soo gaarayaan, Cukaasha.
Laakiin soo ma dhici karta inuu rumoobay hadalkii madaxweynaha Soomaaliya uu dhahayay Puntland 24kii sana waxaa loo burburin doonaa 4 maalmood?
Haa, sababta way dhici kartaa oo hadda qaabka wax loo wado, ninkan doorasho qof iyo cod oo xoog ah ayuu qabtay. Mararka qaar dadka Aranjan iyo dadka soo horjeeda siyaasiyiinta waxay sheegayaan in dad barkacyaal oo maxal dhowr kun gaaraya in lasoo barkiciyey, islamarkaana doorashooyinka lagu qasbo, kaarna loo qaybiyo fanaanada. Marka waxaa laisku haystaa waa muhiim almuhiim doorashada qaabka loo wado iyo qolada qaabkan u rabaan, qolo walba si ay wax u aragtaa. Sayid Cabdullaahi Deni wuxuu dadka ku qasbay in qof iyo cod ay ka dhacdo. Qof iyo codkiina hadda inta badan waa laga horeeyaa oo siduu asaga uu rabay 100% umaysan dhicin oo way ka fashilantay. Laakiin haba ahaatee nimankan siyaasadda ayaga ayaa jaangooyo. Aranjanna weli nin madaxweyne ayaga aysan soo saareen kama soo bixin Puntland. Sayid Cabdullaahi Deni naftigiisa soo saareen, isaga naftigiisa Aranjan oo ka tirsanaa jiray iyo Dhama Jidid, waa nin marka ay siyaasadiisu ay saas ahayd, laakiin dib ayuu iska gediyey oo mar walba waxaa siyaasaddu marba meel ay madax kugu gelinaysaa. Hadda waxaa la sheegaya inuu xiriir la sameeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, ee si xun micnaha U kala tageen, in ugu dambeyntii micin baday, islamarkaana uu leeyahay dowladda Qatar igala hadal, dhaqaalaha ay siiso aan doorashada ku galo.
ku kala tageen.
Waxaana la sheegaya in Imaaraadka iyo Qatar uu tegi doono si dhaqaale oo halkaas uga helo, aan laguna soo taageero in maxaa la yihahdaa wax badan uu ka qabsado deegaanada SSC, deegaanada maxaa la yihahdaa Puntland, dhaqaalo fara badan oo gacanta kusoo dhigay. Marka Cukaasho, siyaasad isdiidan ee Puntland ka jirto, wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan ku faahin doonaa.
Aada u weyn. Bal aan tagna dhankaasi Muqdisho iyo weliba garaadada kala duwanaa ee ku sugnaa magaalada Muqdisho, halkaasi oo si weyn lagu soo dhaweeyey, isla markaana maalmihii u dambeeyay casuumaad kala duwan loo fidinayey. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu u sameeyey qada sharaf maanta. Sidoo kalena waxaa isagana soo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray garaadada inay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho. Laba habeen kor waxaa soo dhaweeyey Xasan Maxamuud Casheer ku sameey, habeen ku xigay waxaa soo dhaweeyey Xamse Barre, xalay waxaa soo dhaweeyey ninka lagu magacaabo Qorqoor, maanta waxaa soo dhaweeyey ninka asagana lagu magacaabo maxaa la yihahdaa asagana Haruuse oo ah wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa kaloo wax soo dhaweeyey asagana guddiga. Maanta waxay booqdeen maareynta iyo musiibooyinka, ayagoo markaa dadaal fara badan halkaasi magaalada Muqdisho kala kulmay.
Kadibna u mahad celiyey in garaadada si wanaagsan loo soo dhaweeyey, shacabku ay soo dhaweeyeen, islamarkaana deegaanada maxaa la yidhahdaa Muqdisho iyo deegaanada kula dhow badhan si fiican loogu soo dhaweeyey, ayna ku faraxsan yihiin dowladda iyo shacabkana u mahad celinayaan. Waxay hay-adda maareynta iyo masuubiyiinka ugu mahad celiyeen gargaarkii ay geysay in deegaanada SSC iyo dhaawacyada ay kasoo qaaday magaalada maxaa la yidhaahdaa ee Laascaanood, islamarkaana guul aada u weyn ay ka gaareen deegaanadaasi. Ugu dambeyntiin waxay u mahad celiyeen inay mar kale ay u baahan yihiin weli gurmad kale oo dheeraad ah, islamarkaana ay ka codsanayaan Maadaama weli colaada taagan tahay in gargaar la gaaro ilaa 200,000 oo magaalada Laascaanood ka qaxday, welina xaaladii dagaalka uu taagan yahay, deegaanadiina ee laga qaxay, u baahan yihiin wax dheeraad ah iyo gurmad hadday heli karaan in si deg dega loo gaarsiiyo.
Maadaama xaaladii taagan tahay.
Marka waxyaabahaas o dhan ay ka wada hadleen, isku soo dhawaansho ayayna muujiyeen, waxayna aada ugu mahad celiyeen dowladda federaalka Soomaaliya oo wax badan macnaha iska xil saartay qaabka loo soo dhaweeyey garaadada iyo waxqabadkii faraha badnaa ee loo sameeyey.
Aada u weyn goyn, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa intaan kusoo afmeera barnaamijka kooban ee aan ku dulmeerinay xaaladda ugu dambeeyay ee geeska. Muuqaal shirgada saabtinina la wadaag.